Madaxweynihii hilib dad cunay, dadkii dee u maray. Madaxweynihii waa kaa dee cunay, qaarna Goojacadda ku cunay, qaar Laascaanood ku cunay, qaar muxuu ahay Calisaid ku cunay, qaar ku cunay muxuu ahay Ceel Afweyn. Isagii ninkan muxuu ahay u nacamleeyey, muxuu ahay la joogaaba waa ina Kaahinoo amniga haysta dee ciidanka geliyey meesha. Muuse qaranka iyo shacabka wuu dhagray. Maalin walba madaxa iyo beerka iyo wadnaha ayaa laga tooganaya qofkii muxuu ahaye mudaharaada. Ciidankii qarankeena ogeyna muxuu ahaaye dee waa ka jabkii ugu xumaa ku dhacay. Muusaana jebiyey, amarkana isagaa bixiy, waxba yaa laga leexleexane. Madaxweynihii hilib dad cunay haatan haaq noqoye. War maxaa inoo hadhay dadweyne? War maxaa inoo hadhay haddaba? Heedhe shacab. Ciidanka muxuu ahaye bileyska ee dhulka laga faramuruujiyey ama laga qaaday, ee weliba shalayna muxuu ahaye Goojacade lagu daadgureeyey, ee barhkoodna halkaa lagu soo laayey. Ciidankii qarankeena ogeyna muxuu ahaaye dee waa ka jabkii ugu xumaa ku dhacay. Muusaana jebiyey, amarkana isagaa bixiy, waxba yaa laga leexleexane. Intii kalena inuu guryaha ka saaro, barakiciyo ayuu la gaadhay. Marka kuwii dowladda maganta u ahaa ee weliba shalaytana lagu daadguriyey Gooja Cadde, ee ciidankii qaranka inuu jebin la ogaa inuu Muuse jebiyo, amarka bixiyey oo 9 bilood lahaa war ka soo saar, waxba qaadan waayey, kuwana in loogu daro dhaawacoodii lugaha la jaray iyo saraakiil inay ilaa hadda xidhan yihiin, daraata la xidhay markay ku afceliyeen yidhahdeen anagu ma ogolin. Waxa weeye dee dad muxuu ahaaye waxa uu joogay dhimarka ka xanuunsanaya, dad waayeeloo naafaabaa joogay. 24 saacadood dowladdiisii aad barruu isagu ka cararay ou lahaa muxuu ahaa wax xumaatay samaysay. Wuxuun bay u muuqata halkaasi inuu kursiga ka kacsanaye, laakiin ama ay baqa carar ahayd. Isagii ninkan muxuu ahay u nacamleeye, muxuu ahay la joogaaba waa ina Kaahinoo amniga haysta dee ciidanka geliyey meesha. Waxa weeye isna wuxuu cararay ina Kaahin maalintii Korneyl Cabdillahi Xaaji Siciid Feeraysane Dharkeen geeye lagu dilay ayuu baxay. Kanna wuxuu baxay 1995 86 bay ahayd, shalay bay ahaydoo halgankuba muxuu u kala badhnaa. Ummadda kuma arkaysa Muslim Muuse kuwii kibray ee muxuu ahay Muuse ka horreeyey ee qoomamkii hore. Ilahay wuxuu lahaa: "Alam yaclam bianna Allaha yara." War miyaan ogeyn in Ilaahay og yahay oo arkaayo? Waxaan leenahay markaa: wamakaru wamakaru llah wallahu khayr maakiriin. Muuse qaranka iyo shacabka wuu dhagray. Waxaanaan u baqaya laba midun bay noqon: in sidii Tiiralaanga gurigiisa iyo muxuu ahay madaxtooyada loogu daato, iyo muxuu ahaa in tusbaxa ay ka dhex rogayaan dadkaa tabaalaysan ee muxuu ahay shacabkii ee askarta ee muxuu ahaa ay rogayaan, ay leeyahay: "Allahuma kfihim bima shita, allahuma kfihim bima shita," ay leeyihin Ilaahu naga qabo, in muxuu ahaa sariirtiisa kasoo kici karo. Meyd maxaa u dambeeyey? Baa kan taagan bay horta ka hadlaynaya linka bleyska. Dhiig baa qubanaya, carruur baa la laayay. Maalin walba madaxa iyo beerka iyo wadnaha ayaa laga tooganaya qofkii muxuu ahaaye mudaharaada, qofkii muxuu ahaaye dulmi baana ka socdo dalka. Tanaan ka hadlaynaaye sicir bararku wuu soo jiray ee horena wuu jiray, wax maanta la suulin karayna maaha. Kiisha macaanka iyo dhiigkarka qaba ay maanta ku xidhan yihiin, muxuu ahaye saacadda ku xidhan yihiin, oo weliba aanay miiskii saraakiisha ku xidhnayn, oo weliba aan saldhigyada ku xidhnayn, ee jeelka la geeyey iyadoo maxkamad la marin jeelka muxuu la geeyey, taasaa dulmiya. Waxaana weeye dadku dee wuu arkayaa. Waxaan leeyahay madaxweynihii hilib dad cunay, dadkii dee u maray. Madaxweynihii waa kaa dee cunay, qaarna Goojacadda ku cunay, qaar Laascaanood ku cunay, qaar muxuu ahay Calisaid ku cunay, qaar ku cunay muxuu ahay Ceel Afweyn. Madaxweynihii hilib dad cunay haatan haaq noqoye. War maxaa inoo hadhay dadweyne? War maxaa inoo hadhay haddaba? Heedhe shacabo.